Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, maanta waxaan eegeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijka Baxnaano oo ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay. Barnaamijkaas oo loogu talagalay in la kaalmeyn doono dadka danyarta ah ama loo ogolaaday in la siiyo lacag Ramadaankan ay ku soomi doonaan, oo haddii ay suurtagal tahayna halkaasi laga sii wadi doono oo joogta laga dhigi doono.
Ramadaan kariim muqadaman. Waxaa lala yaaban yahay ummadaan la dhahay Raxweyn Sacuudi Carabiya wax lay maqleen Farmaajo ceer bixinooyo Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano.
Tarxiilkaa laisku tumaya lagu yiri Farmaajo ceer bixiyooya, Farmaajo ceer bixiyooya, Farmaajo ceer bixiyooya. Ya ma meel fiicanaaba joogtiin, iska joogteen. Maya, Farmaajo ceer bixiyooye lagu lahaa, beesa la dhiibooy, tarxiilkiyaa lagu yiri meel lug la dhiga male, dayaarana male. Farmaajo ceer bixiyooy, haa jeegaa la dhiibooy, bili 400 la qaadadooy. Wallaahi yaab waay.
Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtageliyay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelino oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurka oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno.
Yaab waay, yaab waay. Farmaajona waxaas dhooyaa maskiin yaalko khabriyaalka jijiifa guri aan qaban si fiican uu sooman soonkan. Ilaahay waxaan ugu tuuga kuwa Sacuudiga joogaan dayaar la'aan Allah dhigo, malaakh dayaar la'aan Allah dhigo. Ya waxa lay maqleen beesaa la dhiibooya, seey u socdaan, beesaa la dhiibooy, eeraa la bilaabi maroogsadaasta eerkun dirtaa liinqaadadee. Ya ceertaan jirada lee waaye, bishaan soon iyo bisha ku xigta waaye, xisaabta 8 malyuun waaye, anaga waa ognahay.
Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan oo ah waxa keliya looga hortegi karo.
Kheer Allah siiyo dowladda. Dowladdan dowladka fiican intii burburkii Maxamed Siyaad Barre, dowlad tanka fiican wallahi inayna soo marin, oo bilaahi inayna soo marin, oo tallaahi inayna soo marin. Ani waxa leen u sheegi lahay dadkan walaalahayga ah oo deegaanka aan leenahay, ha noqdaan Abgaal, ha noqdaan Habargidir, qabiil kale wax xakumi maba arkine, Abgaal iyo Habargidir le aan arki bum camal ugu naq noqsadeen dowladnimada. Ii Daarood Cabdullaahi Yuusuf halkoo mar la keenay, Cabdiqaasinaa umaaday, Cali Mahdiyaa umaaday, Sheekh Shariifaa umaaday, Xasan Sheekh Maxamuudaa umaaday, waa lisbedbedelay. Ilmuhim Cabdullaahi Yuusuf ilaah u naxariisto waa baxay, laakiin siyaasadda ninkan uu wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasadda Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin waay.
Inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay saan hore u sheegnayba cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan.
Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxa ay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow.
Soomaaliya halihii dowlo oo ay isku bedbedelaayeen Abgaal iyo Habargidir. Runta haddii la sheego, Abgaalna wax ma xakumi karo, Habargidirna wax ma xakumi karo, anoo heer Xamar ayna wax ma xakumi kari. Anugu wax len ku fiicanahay shaqadeen aan qabano. Kii dameer wadaay dameerkiis a wado, kii galey dejihay galeygiis a dejiyo, kii bajiyi sambuusi duwayne bajiyi sambuusi iska dubto. Anunka siyaasa ma naqaano, runta isku sheegno. Dadka degaanka aan leenahay, Habargidir maanta degaan waan leenahay. Habargidir Xamar afartiisa geesay ku firdhisan yihiin ilaa Shabeellaha Hoose. Maanta degaanaan leenahay, shalay degaan ma lehena, maanta inaan dhaho way degaanaan leenahay. Waxaan idin dhihi lahaa iimaankiina sugta, dekedyaalka furdada aada, galey dejiya, dameeryaalkii ala soo noqo, biyo dhaamiyoogii ala soo noqo. Ana buljikadeeda waa wataa, haye, sambuusigayga iyo bajiyay iyo mashmashkayga iyo macsharadeyda mamoogi, becsharada meeshinka bilaabay waa aqaanaa.
Iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa.
Dowladdan ha nool dhaafo. Doorasho ma rabno, dowlad kale ma dooraheyno. Doorasho ma rabno, dowlad kale ma rabno, dowladdaanaan ku qanacsannahay. Dowladdaanaan ku qanacsannahay. Iimaan Allah uur buuxiyo. Dowladdan anuunkaa rabno. Dowladdan waa u bognay, dowladdan waa u bognay, waa u bognay, dowladdan waa u bognay. Been maan sheegaa? Dad aan talin karin aan ku dhahooyin xisbiyaan suubinay, xisbiyaan wadnaa. Sheekh Shariif oo dowlaad noqotay, xisbigaad suubeys maxaa waaye? Maxaa dowladnimada tuwaaka miya? America waa ka Ronald Reagan aad aragti, George Bush aad aragti, aabi George Bush aad aragti, Clinton aad aragti, Obama aad aragti. 4 sano fi amaan Allah, garabka Allah galo.
Shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqayno, insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno.
Obama madaxweyne ma ku naqsi karaa? Maya. Clinton madaxweyne ma ku naqsi karaa? Maya. Saaxiibow, daad baa ku qaaday. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud meel naga fadhiista, walaa Cali Mahdi walaa Jinni. Geedi waa imaan karaa, waa issharxi karaa. Xasan Geedi waa issharxi karaa. Weli dowla ma noqonin, waa imaan karaa. Ra'iisul wasaare waa noqdi, waa imaan karaa. Laakiin dadkiina dowladnimada soo mari mago mukulaal meeshii mac ku barataa la yiri waa ku macluushaaye, banaan cadaa isdhigoosiina. Xasan Sheekh Maxamuud lama kombales wati sartoos dhisi, madaxeygan gacanta saartay, inteeska keeni ko Cali Mahdi sartoos dhisi, inteeska keeni. Dowladaan dowla ceer dhiibooso raaxweynana la celceli hooya Sacuudi Carabiya istarxiilaan Farmaajo ceer bixiyooy. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waryaa istarxiilna, adinkana meeshii naga jooga. Ummadda masaakiinta horta ala quudiye damba qaydin dhabe adinka. Waana ku salaam Xasan Xaaji. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, adigana aragtidaada ka dhiibo. Seed u aragtaa ceerta taariikhda Soomaaliya marka ugu horeysa laga hirgeliyey dalka Soomaaliya oo dadka danyarta ah laga ballan qaaday in bishii la siin doono lacag biilkooda ama ramadaankooda ay ku gudan doonaan, insha Allahu tacaala? Arrintaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabadiyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.